Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalahay, maanta sidaa ujeedaanbo waxaa diyaar noo ah oo noo jikada noo saaran waa chicken barbecue chicken wings, digaag garbaheeda, aada iyo aad u macaan, maasha Allah. Wixii isha deeqdo a qalbiga iyo carabkana deeqo, maasha Allah. Walaalahay, inta waxaa iyaalo chickenkii oo ceyriin ah aan hadda diyaarineyno. Waxaa inta ku haystaa qaada yar oo cusbo ah, qaada yar oo dhadhexaad ah oo toonta shiidan ah, maasha Allah. Labadaas shay keli aan ku dareynaa hadduu Alle idmo. Si fiicanaana isugu walaaqeynaa. Walaalahay, soo dhawaada. Inta hore noola joogtay aada iyo aada u mahadsantihiin. Walaalahay, sharaf korkiina ha ahaato. Like ha iloowina, walaalaha inaa la wadaagtidna ha iloowin, commentiga wanaagsan oo dhiirigelintana insha Allah. Markaa fiiriso, fiirsato videoganita, like saar, commenti qurux badan na insha Allah. Adigaan kaa sugeynaa dhiirigelintiina meeshaanayta ku joogaa, maasha Allah. Walaalahey, inta maanta videoganayta ku cusubna soo dhawaadaan idin leeyahay. Like ha naga iloobina, subscribe-ka naga iloobina. Maanta mashiinkaanaan ku suubsanaynaa, air fryer la dhahaa. Haddaadan haysanin, jikada caadiga koraa ku karsan kartaa hadduu Alle idmo. Waan daarne, wingsaana taabanay, wuu soo kululaana, wuu isu soo kululeynaa. Markuu diyaar noqdo asagaa kuu sheegayo diyaar waayo ku leeyahay. 25 daqiiqo uu mashiinka saraabkiisa yahay markaa wingi taawatid, laakiin 25 daqiiqo uma baahnin, ka badanaa u baahanahay insha Allah. Marba saa ugu baahano ayaan ugu dareynaa oon waqtiga ugu dareynaa insha Allah. Hadda digaagii dhan waan kusoo guranay, waana gelinaynaa, waa ku riixay. Marka waxaan suubinayaa daqiiqadaan ku darayaa, 30 daqiiqaan ka dhigaya meeshuu 25-ka ka ahaa. 30-kaas daqiiqo siduu ugu karaan arkeynaa. Markas waa gedinaynaa, walaalahay. Cabaar markaan ka maqnaa waan soo noqday, saanuu yahay, korna saasuu ka noqday. Haddaa kusii dayso korka luu ka gubanayaa, hoosna ma ka karsana. Marka insha Allah isku day inaa markasta walaaqdid, dhinaca meesha hoos jirtay kor soo marisid, meeshii kor jirana hoos aa marisid insha Allahu tacaala. Kaamirada qiiqa kusoo qararac kusoo dhahay, maasha Allah. Walaalihii, waa ujeediin si qurux badan usoo karee, laakiin chickenka waa inuu aada iyo aada digaaga u karaa. Si fiican inaa u karisid, u gubtid waayo. Mashiinka waxaa waaye waa iska mashiin, laakiin adigay kugu xiran tahay sidaa ugu karisid. Markasta daqiiqada ku darso hadduu Alle idmahad markaa u malaysa inuusan karinbo. Maanta waa walaaqow iyo geliyow iyo feedow waay, soo jiidow iyo riixow waay insha Allah. 6 daqiiqa ee imaatay, waan fiirineynaa. Shan ilaa 30-kii daqiiqo ilaa 6 daqiiqo uu ka imaaday chickenka. Markastana waan gadinaynay, waan fiirineynay, maasha Allah. Waa kaneeto weli qaarna wuu karay, dhinacuu ka karay, qaarna ma karsano. Marka si fiican inaa u karisid waaye. Hadda waxaan suubinaa daqiiqadan ku daraa another 6 daqiiqu ahaa, waxaan ku daraya 30 aan geenaya, 14 daqiiqo kale ku daraya insha Allahu tacaala. Walaalahay, waa ka haddana saanu kusoo baxay quruxda badan. Weli waxaa usii dhiman, waan guduudinaynaa anagoo si fiican u karinin, waan guduudinin, barbecue ma ku dareyno. Waa chickenka inuu si fiican usoo karaa, meelahaas cadcadka kor soo marisaa, meesha guduudana hoos aada marisaa insha Allahu tacaala. 6 iyo 23 oo ahaa, 16 oo soo noqday. Waa ka hadda fiiri, markii hore wuu taagtaagnaa, haddana wuu isku duba dhacay, maasha Allah tabaaraka Allah. Baaquligaanaan soo qaadanay, waan ku gedisanaynaa sidii aan barbecue-ga u marmarin lahayn. Barbecue-ga markii aan mariyana kiskisaan u gelinaya insha Allah, maadaama ay chickenka aada u badan yahay, digaaga uu badan yahay. Digaaga waa meelaha ugu macaan, digaaga hilibkeeda meesha ugu qaalisanne waa kan iyo tenderka, kanaa weli kasii qaalisan. Meesha jilicsan barbecue-ga noocaasaa ku darsanayaa. Adiga waxaa haysatid aa ku darsan kartaa insha Allahu tacaala. Haddaadan kan haysanina, ketchup iyo malab yaraa ku darsanaysaa, maasha Allah.
Saasuu kugu soo baxaya. Maanta barbecue-ga ma ka badineyna, waxaan rabnaa sidii iyadoo qoryo lagu dubay amaba dhuxul lagu dubay inaan ka dhigno. Markaa qoryaha iyo dhuxusha ku dubaysid, barbecue badan laguma shubo. Marka waa kaasita walaalahay. Hadda saas markaa soonin aan birta ku noqsanayna insha Allah, si qurux badan inay noogu soo baxdaa rabnaa. Walaalahay, soo dhawaada. Markasta gacmo furan, qalbi furan, cunto yar oo fudud, qurux badan, carabka jeclaysanayo, qalbigana maasha Allah oo farxayo insha Allahu tacaala. Digaaga muhiimadiisa waxaa waaye inuu si fiican u karo, si fiican inuu u karo. Hilibkoo kale ma aha huf inta la siiyo layska cuni karo. Digaaga bakteeriya badan wataa, waa inaan si fiicana loo dhaqaa, si fiicanna walaalahay loo kariyaa. Waxyar kabacdi aan usoo noqonay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Weli waa fiirineynaa, hadduu dhinac kale ugadineyna, hadduu qoyaan qoyaan iyo wax yahay waan ku celineynaa insha Allahu tacaala. Kis yaraan ku celineynaa, waxaan u arkay inuu qoyaan yahay. Way noo soo dhammaatay walaalahay, si fiican ay howsha dhan noogu soo kartay maasha Allah. Quruxdaana soo baxee, waa ujeediin. Shib iska dheh, waa qoryo in lagu kariyaa umaleysaa, laakiin weli hoola usii dhiman. Walaalahay, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Recipe-yadanayt waxaa ugu talagalay saddexda hadda lasoo dhaafay iyo kanba ciyaalka, maadaama iskuul ay fasax yihiin, guriga waa in laga farxiyaa, banaanka cuntada laga joojiyaa. Laakiin hadda fasaxi wuuba dhammaada, maalmo lee dhiman, hal iyo labaa dhiman. Walaalihii, quruxdaanu noo soo baxay. Haddana waxaan suubinaynaa, hadda maxaan suubinaynaa? Qiiq seek oga dhigaynaa, qiiqiiqaa la rabaa inuu gale insha Allah. Walaalihii, raali ahaada. Koobkaas yaraa saliid kusoo shubtay, gabal oo dhuxulna waa ku rida, waa kula daboole. Maasha Allah, wuu ku dhammaaday. Innaba caadi ma aha chickenkaneeto. Wuxuu kusoo baxay sida asagoo barbecue-ga dhuxusha lagu kariyay oo qiiqi baruurtii dabka gashay kusoo baxday. Saana walaalahay noogu soo baxay. Waxaan rajeynayaa inaan ka wada faa'iideysanay. Waxaan isdhahay walaalaha la wadaag, waana idinla wadaagay. Kheyr iyo nimcaa idin rajeeyay. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.